أكرم بآلي ميامين عمالقة عظام بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين. Waxaynu halkan ka sii wadi doonaa xalqadeennii labaad. Xalqadeennii labaad ayaynu halkan ka sii wadi doonaa oon ugu talagalnay saxaabada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaynu noloshoodii wax ka mida ku aragno. Anas ayaynu wadnay, wuxuu ka warbixinayey Nebi Maxamed markuu Madiine soo gaadhay, sida ay ree Madiini u jeclaayeen rasuulka iyo Abibakar, sida ay u soo dhoweynayeen, siday ugu faraxsanaayeen, siday daacadda ugu ahaayeen. Ama niswat wuxuu inoogu joogay, ama niswa baan ka bilaabaynaa. Ama niswatu dumarkii almukhadaraat, mukhadiraadka ahaa ee guryahooga ku jiray ee qarsoonaa ee la asturay, wasabaaya iyo da'yartii ama sibyaankii asakhiiraatu ee aadka u yaryaraa, hablihii aadka u yaryaraa, dumarka iyo habluhu faqad calowna waxay fuuleen sutuuxa almanaasil, guryaha dushooda ayay fuuleen. Wajacalna waxay bilaabeen ama ay gudagaleen yataraa'ayna inay istusiyaan alrasuula, rasuulka inay istusiyaan, salawaatullaahi Ilaahay salaadihiisu wa salaamuhu iyo badbaadadiisuba calayhi nebiga dushiisa ha ahaato. Wayaqulna inay yidhaahdiin dumarka iyo habluhu: ayuhum koogee ayuu huwa rasuulku ahaaday, ayuhum koogee ayuu huwa rasuulku ahaaday. Sidaa ayay Nebi Maxamed isku tusinayeen dumarka iyo da'yartu iyagoo tilmaamaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalika alyowmu maalinkaasi yowman maalin mashhuudan markhaati laga yahay, maalin adduunku uu markhaati ka yahay ayuu noqday. Dalla Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa yadkuruhu mid ka sheekeeya maalintii Nebi Maxamed Madiine uu yimid, xataa nayafa ilaayuu gaadho cala almi'ati 100 min cumrihi cumrigiisa ah. Anas ilaa 100 jir intuu ahaa wuxuu ka sheekayn jiray farxadda ballaadhan ee maalintaa magaalada Madiina ka muuqatay. Maa kaada ma sigin alrasuulu alkariim, rasuulka sharafta lihi, yastaqiru inuu sugnaado bilmadiinati, magaalada Madiina inuu ku sugnaado, xataa jaa'athu ilaayay u timaado alghumaysaa bintu Milxaan, Ghumaysaa bintu Milxaan inantii la odhan jiray, Ummu Anasin, waa inankan yar hooyadii Ummu Anas. Wa kaana waxa ahaa macahaa gabadha maceega ghulaamuhaa wiilkeegii asagiiru aadka u yaraa. Wahwa inanku yascaa wuu cararayaa, bayna yadayhaa horteeda ayuu cararayaa. Wa du'aabataahu halabtiisuna tanuusaani waxay taabanayaan calaa jabiinihi, calaa jabiinihi dhabankiisa ayay sidaa halabta u salaaxaysaa. Inan yaroo timo weyn dhaban oo halabi ay sidaa timihiisu sidaa u laadlaadaan oo ay halkaa dhabanka u salaaxayaan ayaa hooyadii hor cararaya. Hooyada ayaa u sheegtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay soo buuqanayso.
Isna wuuba ishayn kari la'aa rasuulka si uu ugu yimaad sala allahu calayhi wasalam. Uma xayad, way salaantay, annabiya, nebiga ayay salaantay, calayhi dushiisa ha ahaato asalaatu wasalaam. Wa qaalat, waxay ku tidhi gabadhaasi waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, lam yabqa, ma baaqi noqon, rajulun nini wala mra'atun iyo gabadhi toona oo min alansaari, ansaar ka tirsan, ilaa waqad adxafaka, wuxuu kuu hadiyeeyey, bituxfatin, hadiyad ayuu kuu keenay. Wa inii anigu, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa xarfu tawkiid, dhaar oo kale weeyi. Wa inii anigu, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wa inii laa ajidu, ma helayo, maa udxifuka, waxaan kuu soo hadiyeeyo, bihi isaga. Waa gabadh agoon ah oo ninkii qabay uu ka dhintay, cid u shaqaysa aan haynin, laakiin iimaan ayaa buuxiyey, baahideeda ma dareemayso. Jaanis bay Nebi Maxamed u heshay ay kula hadasho sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: wa inii anigu laa ajidu, ma helayo, maa udxifuka, waxaan hadiyad kaaga dhigo, bihi isaga, hayra bni, inankayga, haadaa kan a mooyaane, inankaygan ayaan hadiyad ahaan Ilaahay rasuulkiisiiyow u hayaa, ayay tidhi. Fakhudhu, inanka qaado, falyakhdimka, ha kuu adeego, maa shi'ta, intaa doonto. Nebi Maxamedow, inankaygii wakaasa iga guddoon, in alla intaa doontana ha kuu adeego oo khaadim ha kuu ahaado adiga. Fahasha, waxa dhool la caddeeyey, annabiyu, nebigii ayaa farxay sala allahu calayhi wasalam, lilfataa, inankii yaraa ayuu ku farxay, lilfataa, inankii asagiiri ee yaraa. Wa basha, rasuulka farxad iyo dhoolla caddayn ayaa ka muuqatay. Wa masaxa, wuxuu nebigu masaxay, ra'sahu, ilmahan yar madaxiisii ayuu sidaa u masaxay, biyadihi, gacantiisii ayuu ku masaxay, ashariifati, sharafta lahayd. Wa masa, wuxuuna taabtay nebigu, du'aabatahu, halabtiisii ayuu, bianaamilihi, xubnihiisii taabsiiyey, annadiyati, ee udgoonku uu ka soo baxayay ama qoyanaa. Wadamahu, rasuulku wuxuu ku daray wiilkii yaraa ilaa ahlihi, ehelkiisii ayuu ku darsaday. Inankii yaraa ayuu rasuulku sidii u kaxeeyey sala allahu calayhi wasalam, ehelkiisii ayuuna ku daray. Kaana Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa, ow Unaysun, ama Unays ninka la yidhaah wuxuu ahaa, Unays iyo Anas waa isku nin uun, kamaa kaanuu, siday ahaayeen, yunaaduunahu, kuwii ugu dhawaaqa, tadliilan, markay tadliil iyo jilcin samaynayaan. Fi lcaashirati, 10 jir ayuu ahaa oo min cumurihi, cumrigiisa ah, yowma sacida, maalintuu ku guulaystay, bikhidmati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu u adeego salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. 10 jir ayuu ahaa inankaa yari, laakiin wuxuu ku soo barbaaray gabadh taqiyada dhabteeda ayuu ku soo barbaaray. Wuxuu ku soo koray gabadh Ilaahay taqaana ayaa soo korisay, oo inankan yaree 10 jirkii ihi wuxuu u dhigmaa 40 jir buu u dhigmaa. Adkaysiga, garaadka, kalgacaylka diinta siduu inankan yari uu u jecel yahay, nin 40 jirihii siduu u jeclaado oo kale ayuu u jeclaaday. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala jaanis iyo fursad u siiyey Nebi Maxamed inuu u khidmeeyo, uu ku biiro khadamadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wadalla, wuxuu ahaaday, yaciishu, mid ku nool, fii kanafihi, rasuulka kanafkiisa iyo dhabtiisa, wa ricaayatihi, rasuulka ricaayadiisa iyo dhowridiisa, ilaa an laxiqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaayuu Nebi Maxamed haleelo, nebigii alkariimu sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam, birafiiqi alaclaa, rafiiqu laclaha ilaayuu haleelo, ilaayuu geeriyoodo oo guruubka sare uu ku biiro rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ilaayuu guruubka sare ku biiro, uu geeriyoodo, Anas ibnu Maalik ayaa u adeegayey. Fa kaanad, waxay ahayd, muddatu suxbatihi, intii uu la saaxiibay, lahu, rasuulka, 10 sanawaatin, 10 sannadood ayuu la saaxiibay, kaamilaatin, oo dhammaystiran. Nahala, wuxuu inankaasi ka cabbay, fiihaa, 10-kaa sano dhexdooda, min hadyihi, rasuulka hadyigiisa iyo hanuunkiisa, maa zakaa bihi, waxa uu ku dahirayo, nafsahu, naftiisa uu ku dahirayo. Wa wacaa, wuuna weeleeyey, min xadiidihi, rasuulka xadiidkiisii, Maa mala'a bihi, wuxuu ku buuxiyo, sadrahu, laabtiisa uu ku buuxiyo. Wa carafa, wuxuu gartay, min axwaalihi, rasuulka xaaladihiisa, wa akhbaarihi, iyo rasuulka wararkiisa, wa asraarihi, iyo rasuulka sirtiisa, wa shamaa'ilihi, iyo rasuulka khasladihiisa wanaagsan, maa lam yacrifhu, inuuna garanin, axadun axad, siwaahu, ka soo hadhay Anas. Rasuulka si dhab ah ayuu u yaqaanay, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waqad laqiya, wuu la kulmay, Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik, min kariimi mucaamalati nebiyi, nebiga mucaamaladiisa wanaagsan wuxuu kala kulmay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, maa lam yadfar, inuuna ku guulaysan, bihi, isaga uuna kaga guulaysan, waladun, ilmo yari, min waalidin, aabbihii. Nebi Maxamed wuxuu ka helay inankaa yari ilmo wuxuuna aabbihii ka helin ayuu rasuulka ka helay, sala allahu calayhi wasalam. Wadaaqa, wuuna dhadhamiyey. Wadaaqa, wuuna dhadhamiyey, waa inankaa yari. Wadaaqa, wuu dhadhamiyey, min nabiili shamaa'ilihi, khasladihiisii sarreeyey, wa jaliili khasaa'ilihi, iyo dhaqankiisii weynaa, maa takbituhu, waxay ku kanato, calayhi, dushiisa, addunya, adduunyadu. Anas ibnu Maalik adduunka oo dhan ayaa kamanayey ama kananayey oo lahaa Ilaahay fursadda uu siiyey miyuuna siiyo. Falnatruk, aynu uga tagno, lianasin, Anas aynu uga tagno, alxadiida, warka, can bacdi suwari, suuradihii qaar ka mida si uu inooga warramo, alwadaa'ati, ee iftiimayey, oo min haadihi almucaamala, mucaamaladan ka ahaaday, alkariimati, sharafta leh, allatii taasoo laqiyahaa uu la kulmay, fii rixaabi nebiyi, nebiga dhabtiisa uu kala kulmay, asamxi, ee dulqaadka lahaa, alkariimi, ee sharafta lahaa, sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa Anas bihaa, iyada, adraa, isagaa u aqoon badan, wa calaa wasfihaa, tilmaanteedana, aqwaa, isaga ayaa u awood badan. Anas ibnu Maalik waxaynu u daynaynaa tilmaamaha wanaagsan ee Nebi Maxamed uu ka hayo inuu inooga tilmaamo. 10 sannadood ayuu guriga Nebi Maxamed ku noolaa, sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ma ahayn mid cayb badan. Nebi Maxamed ma ahayn mid dadka caaya. Nebi Maxamed xataa wuxuu diido hadduu arko, hebelow ma odhan jirin, waa maxay waxaanad wadaa? Wuxuu odhan jiray, maa baalu qowmin, war waa maxay qoomka sidaa iyo sidaa samaynaya? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam raxmaddiisii ayaynu garanaynaa. Diinta uu u soo dhiibay, Ilaahay markuu u soo dhiibay wuxuu ku yidhi, haddaad tahay nin ad adag oo qallafsan oo khaliid alqalbi ah, lanfaduu min xawlika, saxaabaduba way kaa kala yaaci lahaayeen. Nebi Maxamed wixiisa inta lagu soo doonto ayuu haddana iska qosli jiray, sala allahu calayhi wasalam, iska dhoolla caddayn jiray. Dhabarka dambe intuu nini kaga yimid uu gu'i uu nebigu xidhnaa sidaa ugu qabtay ayuu yidhi, hantida nasii, waxaan hantida nasii buu yidhi, wax naga sii, aabbaha iyo hooyadaa toona mayna lahayne. Saxaabadii Nebi Maxamed oo aada u jecel baa halkan taagan. Ciil ayay debnahaasi cuncunayaan. Rasuulka ayay leeyihiin, nagu sii daa mar uun. Nebigu intuu dhoolla caddeeyey ayuu iska daynayuu lahaa, war siiyo waxaa war waxa dhaqankii Nebi Maxamedkaa ayuu ahaa. Ninka Nebi Maxamed diintii uu ina soo gaadhsiiyey ummadda gaadhsiinaya, khayaanada inuu ka dheeraado, beenta inuu ka dheeraado, madmadowga inuu ka dheeraado, wax istabamarinta inuu ka dheeraado, qabiilka inuu ka dheeraado, qoloqolada inuu ka dheeraado, guruubguruubka inuu ka dheeraado waa waajib saaran. Wallaahi ninka ka dheeraan waaya ee haddana diinta sheeganaya, khayaanadiisu way caddahay. Haddii ummaddu aad is leedahay kuma oga, dadku indhay leeyihiin, dhegana way leeyihiin, caqlina way leeyihiin. Waxaa doonto sheega adigu. Ummaddu indhana way leedahay, caqlina way leedahay, dhegana way leedahay. Dalka ugu weyn ee maanta muslimiin ah ee xuduud la yaqaano ku jira waa Undunuusiya dalka loo yaqaan. Muxuu ku islaamay dalkaasi? Diinta islaamka soo ku soo galay? Wuxuu ku soo galay dabeecad wanaaggii muslimiintii tujaarta ahayd ee ka ganacsanaysay ay ka barteen ayay ku islaameen. Wanaagga iyo macaanka ay muslimiintii ka ganacsanaysay ku barteen, daacadnimada. Gaal inaad khaa'into lagaagama baahna. Gaal Qofku gaal hadduu yahay, been ha u sheegin, ha khaa'imin, warkaagu ha caddaado, waxaad doonaysa ha caddaado, waxaad rabtaa ha caddaado. Hadday laakiin isdabamarin iyo hebel gaarula kulan iyo kelmad hoose kandhe iyo wallaahi waa meel kale qof looga yeedhayo weeyaan. Diinteennuna taa kumayna soo hana qaadin, halkanna kuma soo gaadhin. Culimmadii diinta ina soo gaadhsiisayna daacad ayay ahaayeen. Waxaana taa aad ku garan kartaa halka ay diintu gaadhay. Diinta muslimiintu halkay gaadhay ayaad ku garanaysaa, halkay gaadhay ayaad ku garanaysaa. Gaalku dilaya ayay culimmadu yidhaahdeen waxaad iskaga badbaadin kartaa, hadda wuu ku dilayaa oo kama baxaysid, waxaad iskaga badbaadin kartaa ereyo been u dhow ama beenba ah. Haddii lagu dilayo ayaad kaga badbaadi kartaa. Laakiin marka aad lagu dilaynin, xor a tahay, cid ku dulmaysaa ayna jirin, warkaaga oo dhani run ha ahaado. Waa dhaqanka aynu saxaabadeenna ka qaadanayno, waa dhaqanka aynu Nebi Maxamed ka qaadanayno, waa dhaqanka diinta islaamku ina farayso, inaad ahaato qof xareed ah, inaad ahaato. Muslimiinta qof baa markuu wax kaa gala laga sii naxaa. Hebel hadduu wax kaa galo, dad qof baad ka naxaysaa, qofna waad ku faraxdaa. War markhaatiyaad tahay, markhaatiyo dadkani waa markhaati. Haddaad tahay nooca laga naxo hawlaha markay faraha la soo galaan, nooca laga naxo haddaad tahay, Ilaahay ha kuu sahlo. Waad se nooshee, waad isasixi kartaa. Camar ibnu Caas saxaabiga halkanuu inoogu jiraa. Camar ibnu Caas halkanuu inoogu jiraa. Masar markuu qabsanayey, laba gobol oo aad u waaweyn ayuu muslimiinta u soo kordhiyey. Mid wuxuu ahaa Masar oo dhan isagaa qabsaday, midna wuxuu ahaa Filistiin isagaa qabsaday. Wuxuuna ahaa geesiyow kac haddii la yidhaa number one buu ahaa Camar ibnu Caas. Aftahanow istaag haddii la yidhaa number one buu ahaa Camar ibnu Caas. Cumar binu Khadaab markuu dhaaranayo wuxuu odhan jiray Cumar binu Khadaab, Ilaaha Camar ibnu Caas abuuray baan ku dhaartaye. Markuu arko Cumar ibnukhadaab nin aan hadalka aqoonin, wuxuu odhan jiray, kan iyo Camar ibnu Caas ba isku ilaahunbaa abuuray, kan iyo Camar ibnu Caas isku ilaahunbaa abuuray. Camar ibnu Caas wuxuu ahaa qof caqli leh oo degan oo mas-uul ah. Dagaalkii badnaayuu Masar ku qabsanayey, markay gaalada islaynayeen, muslimiinta rag badani markay ka dhinteen, ayuu golaha muslimiinta la teliyayaashiisii ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi, war waynu aragnaa rag badani inay muslimiintii ka dhinteen, dagaalkanna dhimashadaa ku sii badanaysa, maxaynu samaynaa? Ninka gaalada haysta haddaynu la kulmi lahayn, laga yaabaa buu yidhi heshiisba inaynu ka helno. Laakiin waxaa loo baahan yahay nin geesiya oon baqaynin oo calool adag oo halkiisa dhiibta oo intuu la kulmo yidhaahda, war maxaa xali noo ah? Camar ibnu Caas ciidankiisiibuu sidaa u eegay. Wuxuu yidhi, wallaahi ninkaasi waa adiga uun. Isagaa isla hadlaya, waa ninkii muslimiinta idil haystay. Wuxuu yidhi, wallaahi ninkaasi waa adiga. Isagaa is odhanaya, nin hawshaa adaa malaha ka soo bixi kara. Ninkani wuxuu u badheerhaya eeg, waa mas-uulkii guud ee muslimiinta gobolkaasoo dhan haystay. Halkuu u badheerhayaa waa kelidii isagoo ah inuu gaalo u tago oo haddii la doono la dilo, haddii la doono la dilo, taas ayuu u badheerhayaa. Camar ibnu Caas isaga ayaa seeftiisii intuu qaatay, kelidii isagoo ah muslimiintii ka dhex baxay, gaaladiina afka uga galay. Laakiin TVna ma jirin, jaraa'id ninka mas-uulka ah sawirkiisa baahiyaana ma jirin. Markuu gaaladii u tegey ayuu yidhi, Camar baa isoo diray. Waxaan uga jeednaa markaasoo kale tawriyadu way bannaan tahay, sida taasoo kale. Camar baa isoo diray, Camar baan ahay ma odhanayo. Hadduu yahay noloshaa lagu googoynaya. Camar baa isoo diray, aynu tashanno, maxaa inoo xala? Boqorkiibuu ku yidhi. Boqorkiibuu u warramay. Boqorkii gaalka ahaa ayaa intuu ishayn kari waayey buu yidhi, waryaahe buu yidhi, haddii eeg hadal macnihiisu yahay ereyadan ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi, ciidankayga adoo kale hadduu ku jiri lahaa buu yidhi, muslimiinta taaka ugama tageen. Adoo kale hadduu muslimiinta ciidankayga hadduu ku jiri lahaa, muslimiinta taaka ugama tageen. Camr bnu Caas wuxuu ku yidhi, muslimiintu imise adoo kale ah ayay haystaan? Markaasuu yidhi, Allah, ma aniga kii ugu liitay baan ahay buu yidhi. Muxuu Camar ii soo diray? Haddaad i dishiin way iga maarmayaan buu way iga maar kii u liitay ee ayna danaynayn baan ahay buu yidhi.
Camr bnu Caas boqorkii gaalka ahaa hadiyad badan buu u dhiibay. Hadiyaddii markuu u xambaariyey ayuu yidhi iska tagoo dee kulanno dambaynu iskugu imani. Boqorkii markuu hadiyaddii kala dhaqaaqay Camar isagoo sita ayuu boqorkii hoos kala hadlay ciidankii la joogay. Geydh bay ku jiraan aad u weyn. Kii albaabka taagnaa ayuu ku yidhi ninkaasi markuu ku dhaafayo qoorta ka jar, waa muslim inaga dhimanaye. Ninkani muxuu sitaa? Hadiyad ciiddaa ka badan buu sitaa oo boqorkani u soo dhiibay. Ka albaabka taaganna muxuu boqorku ku yidhi? Qoorta ka jar buu yidhi. Camar geesi buu ahaa, laakiin kii albaabka taagnaa intaa markuu u jiro ayuu wejigiisa ka akhristay inuu dilayo. Waa kelidii, mu dagaalami karaa? Waa maya. Isla markiiba war kale ayuu sameeyey, taasoo kale uu ku badbaadayaa. Intuu soo noqday ayuu boqorkii ku soo noqday. Boqorkii baa yidhi war maxaa ku soo celiyey? Wuxuu ihi boqorow waxaan la yaabay buu ihi deeqsinimadaada, waxaan la yaabay buu ihi waxa aad bixinayso, waxaan jeclaystay buu ihi boqorow niyow dad badan baan ka soo jeedaa, faamil ballaadhan baan ka dhashay, ciidan badanoo muslimiina ayaanu meesha ku joognaa, inaan dhowr iyo toban nin oo kale soo kaxeeyo oo intaad aad siisay in la eg aad nin kasta siiso, sow saa samayn kari maysid buu ayuu yidhi. Boqorkiibaa hoos u qoslay, markaasuu yidhi haa haa, intan iyo in ka badanba waan siinaye, soo kaxee ragga intaad doonto. Markaasuu boqorkii yidhi inaad kanoo qura disho iyo inaad dhowr iyo tobankaa ninuu keenayo mar qura wada disho iyo maa dhabarjab muslimiinta ku ah, war mar wada dil buu is yidhi. Markaasuu boqorkii mar labaad nin hoosta ka diray. Markaasuu kii albaabka jooga yidhi warkii aan ku idhi ninkaa dil jooji buu yidhi, wax ka badan buu keenayaaye. Camar ibnu Caas isagoo hadiyadiisii sita ayuu albaabkii ka booday. Saa markuu uga baxay hoosta wuxuu ka yidhi kharajtu walaa cud, kaa baxaya dibkuuguma soo noqdo. Muslimiintii ayuu Camr ibnu Caas u tegey isagoo hadiyadiisii sita, lamana garanayn inuu Camar ibnu Caas yahay, sidaa ayuu kaga badbaaday. Haddaba saasoo kale warar noocaasoo kale ah haddaad isku badbaadinayso waa laguu ogol yahay, laakiin adoo xor ah, adoo dhib uuna ku haysan, khayaano xataa gaal ha ku samaynin, been xataa gaal ha u sheegin. Qof muslimaa tahay, mara cad baa tahay, haddaad wadaad tahayna waad kasii xag ka jirtaa. Waxaa tahay laydhkii iyo guluubkii iyo cadceeddii koonka u baxaysay ayaa tahay. Nebi Maxamed diintii uu keenay adaa garanaya oo ummadda gaadhsiinaya, see lagugu kalsoonaanayo ood ummadda gartooda u qaadi? See lagugu kalsoonaan oo ummadda gartooda aad u qaadi? Haddaad tahay nin beenta yaqaan, khayaanada yaqaan, isdabamarinta yaqaan, daacadnimadu ay ku yar tahay, halis weeye. Kaana rasuul qaala Anas ibnu Maalik falnatruk aynu uga tagno lianasin Anas alxadiida inuu ka waramo can bacdi suwari suuradaha qaar ka mida alwadaa'ati aadka u dhalaalaya oo min haadihi almucaamalati mucaamaladan ka tirsan alkariimati sharafta leh, allatii taasoo laqiyahaa uu la kulmay fii rixaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka rixaabkiisii iyo dhabtiisii uu kula kulmay, asamxi rasuulkii dulqaadka lahaa, alkariimi rasuulkii sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam. Anas haynooga waramo Nebi Maxamed dhaqankiisii. Fa huwa Anas bihaa iyada adraa isagaa u aqoon badan, wa calaa wasfihaa tilmaanteedana aqwa isagaa u awood badan. Qaala Anas bnu Maalikin, halkaa haynoogu joogo caawa xalqadeennani in sha allahu tacaala. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.